Sihaam Tahliil saacadaha soo socda xabsiga waa laga sii dayn doonaa. Waa war sugan oo la xaqiijiyey. Madaxweyne Qoorqoor maanta oo Jimco ah ayuu qoray warqaddii damaanadda. Sihaam Tahliil oo beesha Habargidir ay ku dayaceen xabsiga, weliba iyadoo xanuunsan la waayey xildhibaan soo damiinto. Habargidir ayaa ceebtii ugu weyneyd sanadkan dhex gashay. Gabadhii dheecaanka iyo dhiigga u shubtay beesha Habargidir ayay xabsiga ku dayaceen. Laakiin Madaxweyne Qoorqoor waa ku mahadsan yahay ficilka wanaagsan uu sameeyey. Walaasheena Sihaam Tahliil saacadaha soo socda xur ayay noqon doontaa oo qaab damaanad ah ayay banaanka ku joogi doontaa, maadaama ay yara xanuunsan tahay. Shuruudo ayaa lagu xiray oo weliba Madaxweyne Qoorqoor uu saxiixay. Maxay tahay shuruudaha lagu xiray Sihaam Tahliil? Maxaana ku kalifay Madaxweyne Qoorqoor xilligan inuu warqadda damaanadda asaga uu qoro oo weliba maalin Jimco ah xabsiga dhexe la gaarsiiyo? Xogtan oo dhammaystiran kuu hayaa. Warkan waa xaqiiq. Beri markii Sihaam la soo deeyo, maanta haddaad i beeniso, beriyaa noo ballan ah. Sihaam Tahliil saacadaha soo socda waa xor, xabsiga dhexe waa laga sii deyn doonaa. Weliba taliyaha xabsiga dhexe wuu aqbalay damaanadda Madaxweyne Qoorqoor. Sihaam Tahliil oo maalmahan ku xanuunsanaysay xabsiga dhexe waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saartay oo weliba mas-uuliyad hogaamineed muujiyey Madaxweyne Qoorqoor. Waa ku mahadsan yahay Qoorqoor. Mar walba wuxuu u taagan yahay in dadkiisii oo u shaqeeyo. Qoorqoor mar walba wuxuu u taagan yahay in mar xiliyada adag kaalintiisa uu buuxiyo. Leesma xaqiro, Qoorqoor waa madaxweynaha u mudan Galmudug. Sihaam Tahliil oo beesha Habargidir inteeda kale ay dayaceen oo weliba xildhibaanadeedii ay dayaceen, ay xabsiga xitaa aysan ku booqanin, damaanad iska daayay, Qoorqoor ayaa si deg dega usoo fargeliyey markuu ogaaday in Sihaam Tahliil ay xabsiga ku xanuunsanayso. Warqadda maanta oo Jimcaha ayuu qoray. Saacadaha soo socdana xabsiga ayaa laga sii dayn doonaa. Shuruudaha ku xiran Sihaam Tahliil sii deysmadeeda waxaa ka mid ah in baraha bulshada aysan soo geli karin live, inaysan kicin aysan samayn karin oo arrimo qabiil aysan ka hadli karin. Saddex, inaysan dagaal samayn karin. Sihaam Tahliil saddexdaas ayaa lagu sii deeyey oo damaanadii Madaxweyne Qoorqoor shuruuddii ayay ka mid ahayd. Saacadaha soo socda walaasheena xur ayay noqon doontaa oo weliba dhabarka waxaa u xirtay Madaxweyne Qoorqoor. Habargidir sanadkan ceebtii ugu weyneeday dhexda ka galeen. Weliba Habargidir oo dhan maahan, xildhibaanadii weliba matalaya gabadhaas masaakiinta ah ee barahaas bulshada ku jirtay, in xabsiga intaas ay ku xanuunsanaato oo la waayo hal mas-uul oo damaanad ku sii deeyo, ceeb weyna ku dhacday. Matalaad ma lahan Habargidir sanadkan, matalaad ma haysato Habargidir sanadkan, shacabay naqdeen haddii gabadhoodii xanuunsaneed ay soo deyn waayeen. Laakiin waxaan kun jeer u mahad celinayaa oo kun jeer mahadsanid aan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor oo gutay mas-uuliyaddiisii, Madaxweyne Qoorqoor oo ka soo baxay kaalintiisii, Madaxweyne Qoorqoor oo muujiyey in shacabkaas Galmudug uu madaxweyne u yahay. Mar walbana xiliyada adag Qoorqoor ayaa mas-uuliyaddiisa ka soo baxo. Waana ku faraxsanahay xorriyadda walaasheeda Sihaam ay helayso. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiisid walaalaha kale si loo ogaado arrinta farxadda badan iyo xorriyadda ay helayso walaasheena Sihaam Tahliil. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Qoorqoor oo mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii saarnaa muujiyey, weliba walaasheenoo xanuunsan qaab damaanad ku sii daayey, oo weliba saacadaha soo socda aan arki doonno walaasheena Sihaam Tahliil oo xur ah oo warqad damaanad ah uu ku sii deeyey Madaxweyne Qoorqoor. Haddii aad muuqaalkan ila dhammaystay, waa mahadsan tahay. Muuqaalkana ha ilaawin inaad sii gudbiso oo walaalaha kale aad sii gaarsiiso. Waa mahadsan tahay.